Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ciwaanka aan maanta raba inaan ka hadla magaciisa waxaa la yidhaahdaa: maxay siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood ay u jecel yihiin xiriirka Etoobiya? Waxaa sabab u ah laba shay. Kadib ayaan tafsiilinayaa haddii Ilaah. Dhacdooyin badan oo taariikha oo qarno Afriqiya ama Geeska Afrika dhacana waa keeni doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa u sababa laba shay: adduunya jacayl iyo xukun jacayl. Adduunya jacaylka ayaa waxyaabo badan ka dhashaan. Waxa ka dhasha waxa ugu badan baa la yidhi xukun jacayl, qofka inuu xukunka jeclaado. Xukunka in la jeclaado waa dabaaicul insaanay ka mid tahay, laakiin jacaylkaas waa inay jiraan wax celinaya iyo muxuu ahaa dawaabid sharciga inuu leeyahay. Intaas waa midda guud oo ah xukunka inay jeclaadaan iyo inay xukun jecel yihiin, inay adduunyo jecel yihiin. Annagu markaa nahay Soomaali, iyagana waxaa la yidhaha Itoobiya ama Xabashi. Magacan Ethobiyana mar dhexa ayuu baxay oo muxaadaraad badan baa laga galay, qaamuusyadana iyo Googlahana waad ka heleysaan, taa ku noqon maayo. Nimankan Xabashida la yidhaahdo, Itoobiyaanka kale waa iska magacuyaal. Waxa meesha haysta oo xukunka weligeed isbedelayay oo aan loo ogoleynna dadyowga muslimka inay xukunka qabtaan oo mar walba ilaashada waa nimanka Nasaarada la yidhahdo, kiristaanka ah. Kiristaankaas waa Axmaarada iyo Tigreyga. Dadyowga muslimiintana waxaa ka mid a dadkan la yidhaha Oromada qaarkood, Canfarta iyo Soomaalida inta Etoobiya ka degta. Qowmiyaadkaas Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada qaarkood muslimiinu qarni Afriqiya ayaa la dhihi jiray. Sidaasaa kutubta luqa alcarabiya ku qoran iyo masaadirta islaamiga lagu arkay. Kalama aysan lahayn qowmiyaadkan dadka muslimiinta Geeska Afrika ayaa loo yaqiin, ayagana Nasaara alxabasha ayaa la dhihi jiray. Annaga iyo ayaga, annagoo qarno Afriqiya degan oo muslimiina iyo ayagoo kiristaana, dagaalo badan ayaana dhex maray. 800 sano way dhan tahay dagaaladaas intay socdeen. 1270-kii ama qarnigii 12aad dhammaadkiisii ayaa waxaa samaysmay waxa la yidhaha al-usra Sulaymaaniya. Axmaarada ayaana markaas hoggaanka qabatay. Marmar aan badnayn baa Tigraygu qaban jireen, laakiin inta badan boqoradaas laga bilaabo xilliga ilaa ninkan hadda Oromada markii laga reebo iyo Mele Sanaawiyo ka horreeyey, boqoradii Etoobiya oo dhan oo Xeyle Salaasi ugu dambeeyey Axmaare ayay ahaayeen. Waana nimanka hadda dagaalamaya oo jabhadda Faano la baxay, isuna arka ownershipka Etoobiya, milkiilayaasha Etoobiya inay yihiin, inay iyagu yihiin, waxa kalena ay tahay in la xukumo. Soomaaliduna ay yihiin dad reer guuraa ah oo xoolo dhaqataa oo guurguura ilaa badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxaasoo dhanna annagu ay tahay inaan ka talino ayay aaminsan yihiin. Labada caqiido kala duwanaanteeda muddo ayay muslimiinta iyo nimankan Xabashida ah ay wada noolaayeen. Qarnigii 13aad wadamada muslimiintu cirka ayay marayeen oo xadaaradda islaamku markaas heer aada u sareysa ayay maraysay, dhaqaal ahaan iyo military ahaan. Nimankaas Xabashida ah waxay ku go'doonsanaayeen buuraha Etoobiya. Caalamulmasiixi meel ay kala xiriiraan ama looga soo gurmado hadday dagaal galaan ama dagaaladii muslimiinta ay kula jireen meel lagaga soo gurmado ma aysan haysan, oo buuraha Etoobiya ayay ku noolaayeen. Alhadab alxabashiya ayaa la yidhahdaa ama taagga sare ee buuraha Etoobiya. Taasi waxay sababtay laga bilaabo xilliga qarniga dhulkan xeebaha Badda Casna waxaa ku dherarsanaa almamaalik alislaamiya, addaraas alislaamiy, waxaa ku teedsanaa saldanaad islaami ah oo yaryar. Marka ayaga Iyo saldanaadkaas dagaalo ayaa dhex mari jiray. Mushkiladda markaa haysatay dadyooga muslimiinta ah oo mararka ay iyaga iyo dowladdii masiixiga ahayd oo xabashida ay dagaalamaan, waxaa muslimiinta laga adkaan jiray ama laga guuleysan jiray marka ay iskhilaafaan. Wa ficlanna inta badan isma raaci jirin. Waxaa dhici jirtay saldanaadka yaryarka oo islaamiga in mid kamida marka ay dagaalamaan, sidii midda Awfaad oo kale oo xabashidu ay baabi'isay, inta ay saldanadaas xabashida la dagaalamaysay, kuwa kale oo la yidhaahdo Hadiya, Fajaar iyo magacyo noocaasay lahaayeen way daawanayeen, way fiirsanayeen. Mid mid bay xabashidu xiriir ula lahayd. Toddobay ahaayeen marka, toddobaduba mid boqor kastoo ka taliya xabashida ayuu si gaar ah hadiyadna ugu gey jiray, lacag baadana ugu gey jiray, inuu raalli ka noqdana uu ku dadaali jiray. Ninka ay yidhahdahna loo soo qabto way u qaban jireen, wax alla waxay weydiistaan oo lacag iyo dhaqaalana way sii jireen. Maxay tahay mushkiladaasi? Mushkiladaasi waxay ahayd xukun jacayl, in boqortooyada xukunka yarka ay haystaan aana boqorka xabashidu cagta marin. Way garan waayeen ama iyagoo og bay iska indhatireen xukun jacaylka inay midoobaan. Toddobay ahaayeen oy markaa xabashida waajahaan. Xilliga Axmed Gurey ayaa waxaa la yidhi ay midoobeen, iyaguna caqli iyo maskaxay leeyihiin kuma midoobini. Alimaamu Axmed ibnu Ibraahim Axmed Gurey ayaa cagta mariyey. Markuu cagta iyaga mariyey kadib ayuu markaa xabashidii ayuu dagaal ku qaaday. Way ku qasbanaadeen inay quwadda Axmed Gurey la tacaamulaan, kama ayan hor imaan karin. Haddaba marka sidaasay arrintoodu ahayd. Marka ay xabashidu guulaysato, waxay mamaaligta islaamiga ah ama saldanaadka yaryarka ay ku samayn jirtay dulli bini aadan lagu sameeyo midka ugu liita. Waktigu ii saamixin maayo oo iyada kaliya ayaa muxaadaraad laga diyaari karaa qaabka ula dhaqmi jirtay. Horta nimaysan iyagu raalli ka ahayn xukunka ma qaban karin. Intaan xukunka loo dhiibina warqado ayay qori jireen oo ninka xukunka dhaxlaya, saldanaad boqortooyay ahaayeen, ay kala dhaxlaan waxa uu yahay. Markaase waxay dhihi jireen kaas hebel ah yaan loo dhiibin, kaaha loo dhiibo, midka iyaga u jilicsan iyo midka isleeyihiin jihaadku usoo qaadin maayo. Jawaasiis xooggan ayaa dowladdii maarka boqortooyada xabashidu ay dadyooga muslimiinta oo qarna Afriqiya degan ay ku dhex lahaayeen. Baaddaa laga qaadi jiray marka nooc walba ah. Waxyaabaha ay sii jireen waxaa ka mid a, iyagu waxay u furaayeen caalamulcarabi iyo Hindiya oo markaa hadda adduunka ugu sarreeyey, Ciraaq iyo Masar iyo Suuriya iyo dhulkaasay tegi jireen. Marka xilligaas qarnigii 13aad dhulka Turkiga lama furan, oo dhulka Turkiga qarnigii 15aad ayaa Maxamed Ulfaatax uu furtay. Marka dharka adduunka ugu qaalisan oo maanta sida dharka Maraykanka kole dadku u jecel yahay, dhar noocaas oo qaali ah oo xariir iyo ka samaysan ayay boqorada xabashida u gudbin jireen. Nin la yidhaha Fadlullahi Alcamari oo mu'ariq ahaa oo qarniyada dhulka yimid, mashaakilaadka haystay saldanaadka islaamiga waxaa ka mid ah oo ay xabashida ugu nuglaayeen ama ay mar walba agtooda daliil uga ahaayeen oy u noqon waayeen dad cisi iyo karaamo iyo sharaf ku nool, waxay ahayd iyagoo muxuu ahaa, waxay ahayd buu yidhi, iyagoo fardi boqor boqor u taagnaa oo aan kelimadoodu ama midnimadoodu aysan midaysnayn, macnaha iyagoo aanan ahayn dad midaysan. Waxaa kaloo sababay buu yidhi, iyo iyagoo maaragtay muxuu ahaa yaysan midaysnaanine dhexdooduna colaad xoog leh ay ka jirto iyo xukunka labo, iyo iyagoo markaa xukunka uu ahaa xukunku xukun waraathi oo dhaxal ah oo ay kala dhaxlaan. Waxaa dhici jirta ayuu yidhi in dadkii xukunka qaban lahaa ama dhaxli lahaa oo ilmaadeerka ama walaalaha ahaa ay kala dishaan xukunka oo ay is ikhtiyaalaan, si bareeray isu dilaan, marka cadowga isku dhiibaan, xataa isu dhiibaan xabashida ku yidhaahdaan ninkan hebela hadduu xukunka qabto ninkaani nin aad biyo ka cabaysaan maaha, nagula dadaala inuusan xukunka qaban. Mararka qaar gacan bay ka sii jireen. Waa sida annaga nagu dhacday. Wax badan waxaan maqalnay Siyaasi la wata ayaan ahay oo wadamo shisheeye ayaa i wadata. Waa taasoo kale, taariikhdu iyadaa isi soo celinaysa. Waxyaabaha dulliga ahaa oo nimanka saldanaadka islaamiga xilliga qarniyada, qarnigii 12aad dhammaadkiisa ilaa Axmed Gurey oo qarnigii 15aada, saddexdaa qarni ay ku noolaayeen, waxyaabihii dhacay oo la taariikhiyey waxaa ugu fool xumaa in boqor walba marka boqor walba uu gabadha gabdhaha uu dhalay mid ka mid ah loo diro hadiyad boqorka marka Xabashida oo la yidhahdo iska qaado, ila ma guursanayo, waa gaal faranjiye. Gabadha marka waxaa la yidhi intaana boqorka Xabashida loo dirin, lacag la qaatay iyo dhar iyo iska dhaaf ay bixiyaan, waxaa la yidhi inta la kafano oo sidii meyd oo markaa ay kafanaan baa la yidhi, waxna ku akhriyaan Yaasiin oo kale miya ma aqaan, baa waxaa la yidhi sidii qof meyd oo kale bay uga talageli jireen. Bal markay kafanayaan waxna ku akrinayaan may iska dhiciyaan oo dagaalamaan. Xukun jacaylka meeshuu ka gaaray. Gabdhihii noocaas ahaa waxaa ka mid ahaa la yidhi dhibaatadii gabadhaasi u geysatay naagta la dhihi jiray Haylana. Haylana waxay ahayd markii Axmed Gurey iyo boqorkii Xabashida ay dagaalamayeen Labna Dangal oo laga adkaaday, Labna Dangal ciidankiisii oo boqorka Xabashida la jebiyey, waxaa u soo hiiliyey Bortuqiiska. Bortuqiiska iyo ciidamada Axmed Gureyna foodda ayay isdareen. Hogaamiyihii Bortuqiiska ayaa muslimiintu nolol ku qabteen, waxaa la dhihi jiray Christopher da Gama. Ninkii la dhihi jiray Vasco da Gama ayaa dhalay ninkii la dhihi jiray Vasco da Gama oo buugta Soomaalida iyo taariikhda meel kasta ku qoran, wiilkiisa ayuu ahaa. Riwaayadka qaar waxay sheegayeen caruurtiisa ka ugu yar ayuu ahaa. Ninkaasaa ciidanka hogaaminayay, ciidanka badda. Marka intuusan marka Vasco da Gama imaanin, naagta la yidhaahdo Hayleyna oo gabdhihii muslimiintu baadda u siiyeen iyo jisyada ka mid ahayd boqorka Labna Dangal ayeeyadii ayay ahayd, aabbihiis bay dhashay baa layidhi. Waxay tala ku siisay nimankan Axmed Gurey iyo muslimiintan iskama celi kartide, Bortuqiiska la xiriir ayay tiri. Iyada ayaa khidadaa keentay, warqadda qaabkay u qorayso iyada ayaa markaa soo iyadaa hindistay. Waxyaabaha ay ku qorta waxaa ka mid ahaa: annagu muslimiin baan nahay, gaalo mutamaridiina oo fallaaga ah ayaa boqortooyadii Xabashida baabi'inaysa, naga soo gurmada. Camaawiil nin la yidhaahdo oo markaa generaalkii ciidamada badda haystay ilaa Hindiya fadhiyey oo Bortuqiiska ahaa, ninkii madaxda u ahaa ayay warqadaa u qortay oy tiri naga soo gaara. Wa ficlan markiiba waa uu soo gaaray. Ciidamadii markii la jabiyey mar labaad ayay isu soo abaabuleen. Markii Vasco da Gama wiil Christopher da Gama la dilay, nasiib daro dagaalka labaad ayaa Axmed Gurey ku shahiiday ee uu ku dhintay. Marka maskaxda marka ka dambeysa oo taladaa keentay gabadhaasay ahayd. Gabadhaasna yaa dhalay? Boqoradii muslimiinta. Dhibaataduna waxay ka dhalatay xukun jacaylkoodii inay gabdhahooda hadiyad u bixiyaan. Sida Xabashidu ninkuu doonuu dili jiray, ninkuu doono ayuu layn jiray. Waxaa wax lala yaabaa maantadan hadda aan hadlayno ilaa beriga nimanka la yidhaha Masiixiyaddu hal boqoray lahaayeen. Ilaahay xikmaddii qadiyadda muslimiinta inay la dagaalamaanna way ka midaysnaayeen. Wax kastoo isu qabaanna markii la gaaro dadka muslimiinta lala dagaalamo hal far bay ka yihiin. Muslimiintuna maxay ahaayeen markaa? Toddoba boqor bay ay ahaayeen. Annagu hadda maxaan nahay? Cirifka Badda Cas, xuduudda Jabuuti ka soo bilow ilaa Kenya, maamulada Soomaalida ka jira waa toddobo. Adigu baltiri, waxba hadda magacaabin maayo. Waxaad moodaa taariikhdii 1270kii iyo qarnigii 13aad, qarnigii 14aad, caqliyaddii Soomaalida iyo dadyooga muslimiinta ahaa iyo siday u fakerayeen ayaan hadda u fakeraynaa. 800 sano ka hor qaabka aan u fakeraynay inaan Xabashi u kala cararno oon raalli gelinno oon ayaga guul ka raadino, walaalkaa kula dhashana aada colaadiso, maskaxdii nooca ahayd ayaa weli moodaa inay taagan tahay. Taariikhdu ayada ayaa isi soo qortay. Waa taas. Waxaan marka ula jeedaa Xabashidu damacaas iyo boqoradaas inay xiriir badan la samayso, danta ay ka lahayd waxaa ka mid a mandiqadan inuusan ka dhalan dowlad islaama oo midaysan ama dowlad xoog leh oo danaheeda iyo masaalixdeeda ka hor yimaada. Masaalixdeeda maxay tahay? Iyo waxa ay weligeed iyo damaceeda wax ka hor imaan kara inay badda tagto. Hadda waxaad moodaa sida Abi Axmed uu sheegay, nasiib darro, wax yar baa la qaylqaylinaya haddaan badda qabsano, kadibna waa la aamusayaa. Muslimiintu, nin Ingiriisa wuxuu yidhi waa kookado kale, sidii kookada u xumbeeyaan buu yidhi. Waa runtii. Bal ereygaas fiiri, aaway hadda Falastiin waa loo ducey jiray, manaabirta looga ducey jiray, wax sheegay ma maqashee? Waa maya. Ti Syria ba ka dambeysaba, lianna istaraatiijiyadda dadka muslimiinta dadka dejiya waxaad moodaa inaaman waxa maanta aan ku fekerayno berriba maxaa dhici doona. Abi Axmed suu sheegay, Soomaalidu in yar bay qayliyeen. Hadda waxaaban gaaray ciidankii nabad ilaalin wey ha lagu soo daro, iyo iyadoo la leeyahay dhiiggii bay noo horeenba. Wixii jaraa'im ay Xamar ka geysteen iyo ummadda ay laayeen, waxaan u malaynayaa si kasta oo wejigooda qabiixa ah, si kasta oo loo qurxiyo ama ciidamadooda la yidhahda nabad bay ilaalinayaan, waxay nabad ma iyagaabaan qaswadayaalehe, ka bedeli mayso. Taariikhdu way qorantay, mana bedel mayso. Waxaan hadda ka taariikhinayay 800 oo sano ka hor boqoradii muslimiinta siday ahaayeen. Maanigaa jooga? Waa maya. Rag baa qoray, tanna rag baa qoraya. Taa dhegaha alla gashado. Marka damacoodaas badda ay mar walba rabaan ma suuragelayo hadday meeshooda joogaan, buurahooda ku oodnaadaan. Waxaa la sheegay qarniyadaas 13 xiriir oo aad u waaweyn inay sameeyeen oo ay la sameeyeen dowladdii markaa Bortugiiska iyo Faransiiska iyo dowladihii markaa reer galbeedka oo markaa adduunyada ka talinayay, inay markaa la xiriireen oo ay leeyihiin jasiirad waxaan nahay koox masiixiya oo jasiirad ay ku hareereysan tahay oo jasiirad muslimiin ku dhex taala, inaga soo gaara. Waxa ayay ku daca ayay muxuu ahaa ay muxuu ahaa ay ku beer laxawsan jireen, lianna badda markay gaaraan uma baahna inay warqada qoraan iyo rasaale inay qoraan, automatic waaba loo soo gurmanayaa. Shalay markay Minilik uu Harar qabsanayay, Faransiis, Jarmal, Talyaani iyo Ingiriis baa dacminayay. Markii dambena waxaa taageeraya Maraykan, Ruushka waad ogeedeen, iyo Kuuba iyo. Marka nimankan waxaa la yidhaahdaa waa masiixiyiin, mar walbana waxay ku dadaalaan in iyagoo halkooda jooga loo gurmado oo loo hiiliyo. Waxaan leeyahay marka Itoobiya iyo annagu cadaawadeennu waa mid diineed iyo mid dhuleed iyo mid wadan. Dad iyo ummad baan ku tabaynaa. Marka ummadduna Ilaahay ma caabudi karto haddii dhulkooda gumaysi qaato. Waxaan marka Soomaalida maanta u sheegayaa nool ama ragga qaar siyaasiyiinta ah oo aad Itoobiyaanka u jecel, Ilaahay inaad ka cabsataan, saldana iyo xukunna ku gaari maysaan. Rag haddii wax lagu gaaraya Etoobiya oo la rilo geliyo, boqoradaas ayaa wax ku gaari lahaa. Qaar waxaa la sheegay inta la qafaashay oo xoogaa amarkooda diideen, oo qaar kamida la qafaashay oo buuraha la geeyey Etoobiya, ayaa la yidhi badarka utun baa la yidhi reerka boqorka ayuu markaa ayuu waxaa la yidhi cuntada u kari jireen. Qaar waxaa la yidhi dabkay u shidi jireen. Waxay ka dhigteen qaadin bay ka dhigteen ama cabiid kuwii diiday. Marka ma aha niman sahlan, waa niman cadow ah. Cadaawanimadooduna way caddahay. Waxa kaliya oo looga badbaadi karaana waxay tahay annagoo midowna. Marka kaliibkayga maanta intaa ayaan kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.